Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa soo gebagabaysay tartan ciyaareed oo ay u qabatay ardayda jaamacaddaasi. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, waxaana hadallo dhiirigelina halkaasi ka jeediyey macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Admas, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka coach ahaan, anigu gelin dambe ahaan, fresh gelin dambe, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama iyagu soo baxeen oo aan isku ladunahay oo labadii ladee kale aanu dirnay kabadiyaano waa bahdeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay wareegyada kaloo badan way jiraan. Kan wuxuu ahaa is arag fresh HRM oo loo sii diyaarinayay koobka weyne jaamacadda si ay u noqdaan xul dhammaystiran oo u ciyaara departmentiga HR-ka.
Waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan. Qolada guushu raacday iyo qolada kaleba waa isku mid. Labaduba guushu way raacday. Ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd. Waa arday isku dhex jira, waa iska HRM, waa iska Admas. Waa ciyaar, waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo aad u wanaagsan. Waxaan bogaadinayaa macallimiinta iyo deanka HR-ka, macallin Maxamed Warsame, inuu ciyaar saaxiibtinimo aad u qurux badan noo dhigayo, koob qurux badan. Waxaan leeyahay Admas school, waxaan leeyahay nina yaan layska cadhoon oo dee waa iska ardaynimo, ardaynimona dee layskama cadhoodo maadaama dee walaala leeyahay marka.
Waxaan caawa halkan aynu ku soo afmeernay ama aynu ugu soo gebagaboobay wareeggii aynu u qabannay kuliyadda Human Resource Management and Leadership. Koobkan oo uu soo qabanqaabiyey ama uu soo diyaariyey madaxa kuliyadda Human Resource Management and Leadership, Maxamed Cali Warsame, wuxuu inoo soo bilaabmay 1dii March. Waxaa ku tartamayey koobkan ama wareeggan isku arkay afar kooxood oo ka kala socda batchajka kala duwan ay ka kooban tahay kuliyadda Human Resource and Managementigu, oo kala ahaa seniorka iyo second yearka iyo laba kooxood oo ka socday first yearska, oo morning iyo afternoon uu kala ciyaarayey. Caawa waxay halkan ku raacday guushu fresh morning students. Guul bay, waxaynu leenahay hambalyo. Kolley cid unbaa guulaysan lahayd. Qolada ay guushu raacdayna waynu u hambalyaynaynaa dhammaanteen.
Maasha Allah, waxaan doonayaa inaan horta hambalyeeyo dhammaan dadkoo dhan ee ka soo qayb galay, ardayda iyo attendantska iyo maamulka iyo wax walba, inaan mahad dheer u celiyo, aan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin koobkan aad arrange garayseen oo aad nidaamiseen. Jazaakum Allah khayr. Dee kubaddu waa barcad iyo bar madow, markaa tiimun baa guulaysan lahay. Tiimkii guulaystayna congratulation baan leeyahay. Tiimkii laga guulaystayna iyo kuwii ku hadhay roundkii horena waxaan leeyahay next sanadkan dambe inaad ku guulaysataan, idinkuna isku soo diyaariya. Maasha Allah, maanta waynu guulaysanay maadaamay dadkii isdhex galeen oo ay mid wada noqdeen oo koobkaa u wada tartameen. Maasha Allah, Ilaahay jazaa'igeeda haynsiiyo.
Barnaamijkan caawa gebagabadiisa runtii aynu taagannahay, waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu horrayn hal abuurkiisa ciddii iska lahayd, Maxamed Cali Warsame, oo ah hormuudka departmentkan caawa qaybihiisii kala duwanaa koobka gunaanadkiisii aynu joogno, departmentka maamulka Human Resource Management and Leadership. Runtii Maxamed inuu hal abuurkaa keenay waan uga mahad celinayaa. Jaamacaddu horey way u qaban jirtay wareeg departmentadu ay ku tartami jireen, laakiin horey umaynaan qabanin mid department isagu gudihiisa runtii uu ku tartamo. Tanna waxay fursad u siinaysaa in ay ka soo baxaan ciddii departmentka matali lahayd, ciyaartooyo xul ah oo runtii tartami kara oo hadhow toole markay kulliyaadku iska hor yimaadaan naadi xul ah runtii inuu ka soo baxo ayay hormuud u tahay. Marka halabuurka Maxamed uu soo halabuurkeeda uu lahaa runtii waan uga mahad celinayaa, isagoo dhammaan kharashaadkii ku baxay ee shaqadii tacabkan galay runtii kharashkeedana daboolayna, iyadana runtii waan uga mahad celinayaa. Tiimkii qabanqaabada ama shaqadan soo qabtay muddadii ay soo socotay ee saraakiishii kala duwaneed ee jaamacaddana, iyagana runtii waan u mahad celinayaa. Dhallinyartii tartantay ee kala guulaysatay, isdhexgal baa runtii ayuu barnaamijkan oo kale u yahay. Iyaga laftooda waxay u tahay dhiirigelin, departmentkoogana waxay u tahay hadhow toole inay ka soo baxaan dad xula oo hadhow toole ay kalsooni ku qabaan oo hadhow aanay ku adkaanin inay tartamaan, inay laga soo dhex saaro naadigii runtii matali lahaa departmentka. Caawa waxaa la garanayaa inta weerar u ah, inta dhex u ah, inta difaac u ah, iyo inta runtii Goolka ugu jirta intoodaba warkooga runtii waa cad yahay. Intii laga guulaystay hambalyaan leeyahay, inta caawa koobka qaadayna hambalyaan leeyahay labadoodaba, because of midkoodun baa guulaysan lahaa. Waana dhallinyaro walaala ah oo classmate wada ah oo hal department runtii ka soo wada jeeda. Kubadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha dhallinyarta keliya jidhkooga ma dhistee, caafimaadkoogana qayb ka mid ay tahay, maskaxdoodana qayb ka mid ay tahay runtii. Taana iyadan waxaan leeyahay yaanay noqonin uun inaynu kolley ku ekaano uun tan maanta ah, laakiin kuwo kalena in la qaban karayo. Departmentnada kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahayna runtii waan ku dhiirigelinaya iyaga laftoodana inay hal abuurkaas inay ku daydaan oo ay u noqoto inay iyaguna la yimaadaan initiative runtii hal abuur kan mid la mid ah. Hadhow tole waxaa iman karta haddii sidaa loo sameeyo department walba inuu kanoo kale noqdo league inuu noqdo, hadhow tolena kuwa ka soo baxa ay noqdaan champion, markaa ay isugu yimaadaan naadiyada soo baxa ay hadhow tolo champion ay u tartamaan inay noqon karayaan. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantii, aadna waad mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.